Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin kulul oo hanjabaad u muuqata hawada u mariyey dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku dagaalameen gobolka Sool. Gaar ahaan waxa uu fariintiisa si gaara ugu abbaaray Faarax Macalin oo uu sheegay inaanay Somaliland marnaba ogolaanayn in xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya ay ku dhex milmaan qadiyadda jiritaanka Somaliland iyo dadka Somaliland wada degan. Waxa uu sheegay inaan la mahadin doonin wax kasta oo laga dhexli karana ay adka iyagu dhankooda u diyaar yihiin, taa beddelkeedana aanay marnaba soo dhoweyneyn in Faarax Macalin hab qabiil ah ugu dhex milmo siyaasadda Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa dhankiisa sheegay inay Somaliland mar kasta xallisanayso waxa gudaheeda, isagoo sidoo kale hoosta u xariiqay in maamulka Puntland uu rabo dhul kororsi iyo weliba sidoo kale inuu dhul dheeraada ka qaato Somaliland. Maanta ayaa uu ka soo muuqday muraayadaha kadib muddo 2 bilood ah oo la waayey meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Haatanse waa uu hanjabayaa, waanu soo noqday. Maxaase dhici karaa ee laga yaabaa inay dhacaan muddooyinka soo socda? Dadyowga siyaasadda aablaableeya ayaa sheegay inaan haatan Somaliland loo fadhiyeyn, ay noqonayso wixii cagalaho iskaga carara, oo laga yaabo in Somaliland ay dagaalo kala duwan ka gasho furimo dhowr ah oo ilaa Ceerigaabo, Coodale iyo weliba Oog iyo Guumays dhexdooda. Haatan Faarax Macalin ayaa si weyn uga mid ahaa xubnihii sida weyn ugu milmay siyaasaddii gobolka Sool, isagoo hab qabiilaysan u baritaarayay kooxda SSC Khaatumo State of Somalia. Haatanse ugu dambayntii Muuse Biixi ayaa u jawaabay. Khudbaddiisa oo dhammaystiran ayaad nala daawan doontaan iyo weliba halka uu kaga hadlayo waxyaabaha laga dhexli karo faragelinta Faarax Macalin Dawaare iyo kuwa la midka ah ay ku hayaan jiritaanka qarnimada Somaliland. Ayaa uu yidhi Muuse Biixi inaanay noqon doonto wixii cagalo iskaga carar. Ugu dambeyntii xubnaha Somaliland ee gudaha ayaa dhameeyey khilaaf muddo soo jiitamaya oo ku aadanaa doorashooyinka, kaasi oo kalifay in ciidamada Somaliland ugu dambeyntii ay ku jabaan gobolka Sool. Biixi ayaa marka niyad wanaag u muujiyey in ay Somaliland ka soo kabsatay khilaafkii dhexdeeda ahayd, haatan se ay wajahayso cadow mid ah oo kusoo duulay xuduudaheeda.
Maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba danu ka leeyahayba ayaa isu soo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaalla uu ku jiraa. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka, oo ah qarankaasoo kee ah qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay, xuduudihii uu ka tegey oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika. 54-ta dowladeed ee la aqoonsan yahay ayay Soomaaliya la xuquuq tahay, waayo xuduuddeenna waxaa qeexaya si cad axdiga Midowda Afrika, kaasoo ay iyaguna ixtiraamaan oy ogolyahin sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa, oo la mid ah IGAD oo farax ka mid ah Afrika, ay iyaduna aanay dhaafi karan wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalla maaha in Afrika o dhammi ku dhaqanto xadkii ka tegay isticmaalku, Somalilandna la yidhaha waa loo diidaya. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah. Waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyan kale, waa isurannahay. Waxba taa imanka halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la mid ah xildhibaanada qaar Kenya, oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo ah, oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina. Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno kana ergeynina kana warwareegana maahee. Waxaanu leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oonu xiriir wanaagsan leedaho, halkaana u jooga safaaradii, safiir buuxa oo dowladda qudha soo magacowday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi, oo dadka Somaliland Nairobi joogaan yihiin ciiddaa ka badan yihiin, wanaag iyo walaalti naga dhexayso. Waxaanu u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnihiina baarlamaanka iyo xilal qaranhaya ay.
Ay Somaliland dab ka dhex shidaan midaanu aqbali karna maha. Waxaa lamida dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliya Somaliland. Hadalkaa waxaan ku soo ururayaa qodobe gudaheena iyo cadowga iska daafacno. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xilu hayn, gudo iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaalo ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waana ta Somaliland ku soo calamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa tu aynu shaqala-aanta kaga bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciino nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ku gudban. Gobollada ka fog dagaalada waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyaguna u muujiyaan. Qodobka igu dambeeyaan artaa kaga taga waxaa weeye, nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudaheeda iyo qarnimadeeda nabad baanu u fidinaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baanu ku dhammaynaynaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin kulul oo hanjabaad u muuqata hawada u mariyey dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku dagaalameen gobolka Sool. Gaar ahaan waxa uu fariintiisa si gaara ugu abbaaray Faarax Macalin oo uu sheegay inaanay Somaliland marnaba ogolaanayn in xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya ay ku dhex milmaan qadiyadda jiritaanka Somaliland iyo dadka Somaliland wada degan. Waxa uu sheegay inaan la mahadin doonin wax kasta oo laga dhexli karana ay adka iyagu dhankooda u diyaar yihiin, taa beddelkeedana aanay marnaba soo dhoweyneyn in Faarax Macalin hab qabiil ah uu ku dhex milmo siyaasadda Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa dhankiisa sheegay inay Somaliland mar kasta xallisanayso waxa gudaheeda, isagoo sidoo kale hoosta u xariiqay in maamulka Puntland uu rabo dhul kororsi iyo weliba sidoo kale inuu dhul dheeraada ka qaato Somaliland. Maanta ayaa uu ka soo muuqday muraayadaha kadib muddo 2 bilood ah oo la waayey meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Haatanse waa uu hanjabayaa, waanu soo noqday. Maxaase dhici karaa ee laga yaabaa inay dhacaan muddooyinka soo socda? Dadyoga siyaasadda aabla aableeya ayaa sheegay inaan haatan Somaliland loo fadhiyeyn ay noqonayso wixii cagalaho iskaga carara, oo laga yaabo in Somaliland ay dagaalo kala duwan ka gasho furimo dhowr ah oo ilaa Ceerigaabo, Coodale iyo weliba Oog iyo Guumays dhexdooda. Haatan Faarax Macalin.